Kani waa madaxweynaha dooran ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isaga iyo dhammaan guddoonadiisa baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaa maanta gebi ahaanba waxaa loo doortay in ay kusoo baxaan maamulka Koonfur Galbeed. Cadihii hore ee maanta waxaa la doortay gebi ahaanba xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka isla daqiiqado kadibna lagu dhaariyay isla holkii lagu doortay. Dhinaca kale, daqiiqado kadibna waxaa loo dhaqaaqay doorashada guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyaguna isla bartii ayaa lagu dhaariyay. Dhinaca kale, daqiiqadaha kadib xildhibaanadii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed waxay u dhaqaaqeen in isagana ay doortaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee 4ta sano soo socota hogaamin doona dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed. Maxaa laga filan karaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Laftagareen tan iyo doorashada intii ay socotay iyo sidoo kaleetana abaabulka ciidan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradkiisa, waxa uu gebi ahaanba u jaray internetkii ka shaqeynaya Koonfur Galbeed, iyadoo dhammaan deegaanada Baydhabo iyo dhammaanba deegaanada Koonfur Galbeed lasoo dhigay ciidamo aada u xoog badan, kuwaasi oo wata hub aada u culus iyo dabaabaad, kuwaasi oo ilaalinaya amniga iyo dhammaanba halka doorashada ay ka socoto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca mucaaradka oo ay sida weyn taageerada uga helaya dhinaca nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in uu qaadi doono isagana tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu isaga difaaci doono, iyadoo sidoo kaleetana meesha aana ka marnayn taageerada ciidamada Itoobiyaanka, laakiin lama yaqaano inay si toos ay u difaaci doonaan ama inay siin doonaan taageero dhinaca siyaasadda ah. Waxaa haatan soo baxaya warar iyo macluumaad muujinaya in Itoobiyaanka ay haatan ay ballan qaadeen inay si toos ah ay u taageeri doonaan Laftagareen, iyadoo dhinacaasi Itoobiyaankana ay ku doodeen in Laftagareen uu si weyn uga soo horjeedo ciidamada Masaarida aadka u taageerayso, iyadoo maalmahan guluf ka socday la arkaya ciidamada dowladda oo wata hubkii Masaarida ugu deeqday, kuwaas oo kamid ahaa BKM-yada, zuugaga iyo sidoo kaleetana hubka lidka ee la hago. Hadda Laftagareen waxa uu arrintaas uu ku helay taageero dhinaca amniga ah iyo siyaasadda oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dhinaca dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay in dalkani ay ka dhici doonto doorasho codii qof ah, isagoo dhinaca kaleetana si dadbanba u sheegay in maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo xitaa Koonfur Galbeed in keliya ay ka dhici karto doorasho codii qof ah, doorasho dadbanna si weyn looga tagay. Lama yaqaano haatan xaaladda halkay kusoo biishubo doonto, inkastoo ciidamada dowladda ee sida weyn u taageeraya dhinaca mucaaradka Laftagareen ay kaabiga ay ku hayaan gelista magaalada Baydhabo, halka Laftagareenna oo ciidamo aada u xoogan uu ku hareereeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleetana nabaaxigeeda. Labada dhinac waxaa socda saansaan aada u xoog badan oo ah inay isugula tagaan dhinaca xabadda. Wixii xogo iyo macluumaad kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.